Weligeed cadceeddu may dhicin anoo Qur'aan akhriyo mooyaane. Markaa Qur-aanku wuxuu ka mid yahay xasuustaa Ilaahay buu ka mid yahay. Yar adduunyada waa lagu daalaa, lama soo qabto. Marka waxaan leeyahay Ilahay ha la xasuusto oo Qur-aanka ha la barto.
Qiimuhu leeyahay Qur-aanku isma garanaysaa, waa qiimo weyn buu leeyahay. Nebi Maxamed baana inoo sheegay.
Wallaahi waxaan leeyahay Qur-aanka inaan sii watan weliga yaalahay oon heer ka gaadh Qur-aanka.
Marka mar kasta inaan barto hamigay way ku jirtaa, laakiin weli dhowr jeer xitaa masaajid waan ka bilaaba oo dib baan u bilaaba.
Dee ninkii ka tagaa aynin Qur-aanka, ninkii ka tagay diinta Ilaahay iyo xadhig Ilaahay ninkii furaa.
Gurigaygana saddexdii habeenba habeen baan ku akhriyaa Albaqra.
ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا.
Faran baa lageeyey, faran nin jiida la geeyo kala u baahnaaday, sidaa weyd baan uga baxsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin baa daawadayaal meel kasta oo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Qur'aanka iyo Dadweynaha oo telefishinka Saab maalin kasta oo Jimcaha aad kala socotaan. Barnaamijkana waxaa inta badan nagala qayb qaata shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo aanu dubxasuusin ku samayno Qur'aanka Kariimka, iyagoona codkooda macan nagala qayb qaata. Ugu horreyn wala waan kusoo dhaweynayaa, magacaa?
Mawlid Macalin Qorane.
Mawlidow, fursad noo heshaad ku barato Qur'aanka Kariimka?
Haa, waan helay, waan helay aad.
Inteen leg baad dhigatay?
Qur-aanka 3 jeer ee meelahaasaan dhigtay.
Saddex jeer baad dhigatay. Saddex jeer ma ku suurta gashay inaad dhamaysto, aad dhamaysto?
Haa, saddex jeerba haa, waan dhameeyey. Tar baan dhameeyey, laba tarna waan ku xifday Qur-aanka.
Marna laba jeer baad xifdisay, marna
Marna waan ku dhameeyey, mar laba jeerna waan xifday, waan ku celceliyey.
Marka saddex jeer bay noqonaysaa. Marka waqtigii ku horreeyad Qur-aanka dhamaystay ma xasuustaa xilligahayd?
Haa, waan xasuustaa. Waxaan ku dhameeyey, anu horta halkan marti baan ku hay, waxaan ka imid xagga Jijiga, meel oo dhah weliba College baan hadda ka imid. Halkan aan joogaa, halkan aan Qur-aan hadda kusoo aan ku bartaa, qiraadka aan ku bartaa ha.
Magaalada Jija waxaad uga timi aad Hargeysana socdaalkaa u soo gashay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Qur-aanka Kariimka inaan bartaa aan ku imid ahaa.
Ilaa safarka waxaad soo gashay inaad Qur-aankii aad sii korsatay, soo ma?
Qur-aanka inaan sii korsado, qiraadka iyo kitaabta iyo waxa Qur-aanka ku saabsan sii bartaan halkan imid.
Maxay kaaga dhigantay markaa arrinkaas adiga? Qiiminta laga ku samaynayso?
Qiimiin waa wallaahi inay Qur-aanka dee kariimka inaan kor u qaadno qiimo weyn bay ila tahay, qiimo weyn bay ila tahay.
Qur-aankii waxaad sheegtay 30-kii jisba inaad xifdsantay. Haddii aan su'aal kaa weydiiye, ka waran?
Waa caadi, su'aal soo daha.
Bismillahi raxmaan, waxaad inoo bilaabaysaa Suuratu Aal Cimraan.
بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aanka waad dhamaysay, waxaad u heshay xifti inaad laba jeer ku dhamaysid iyo markii koowaad saddex jeer baad dhamaysay. Qur-aankii aad dhamaysay cid ma uga faa'iidaysay oo cidna gaadhsiisay?
Miya, weli cid ma gaadhsiin, weli cid ma gaadhsiin, weli waxbarashada ma sii wada, weli cid ma gaadhsiin. Haa.
Bal markaad waayihii aad Qur-aanka dhiganaysay markaad dib u eegtid, qisooyinka soo maray oo dib u xasuusto aanad qalbigaaga ka ilaawin oo Qur-aan ku saabsan ma jirto?
Wallaahi markaan Qur-aanka baranayay waxaan toos adugu soo waan xasuustaa adaanka hore yaan toos jiro, xilligaasaan cashirka diyaarin jiro, xilligaasaan la soo mari jiray cashirkaan diyaarin jiray.
Bal waaye, rajadaad maanta aad leedahay, riyadaad maanta aad leedahay maxay tahay?
Wallaahi waxaan leeyahay Qur-aanka inaan sii watan weliga yaalahay oon heer ka gaadh Qur-aanka, heer inaan ka gaadhan.
Bulsho dhalinyaro kala duwan Soomaaliyeed fursad uma heleen inay Qur-aanka bartaan, kuwoodna way ka tegeen. Fariinta halkan uga diraysaa maxay tahay?
Wallaahi Qur-aanka in waxaan u dirayaa inay hadda jaanas inay helaan, ay gacanta mid Qur-aanku qaabtaan, inay kor u qaadaan baan u rajaynayaa.
Tax Mustafa.
Cabdifataaxu, fursad ma heshay aad ku baratay Qur-aan Kariimka?
Hahey.
Inteen leeg baad dhigatay?
Ilaa kala barh meelaha.
Ilaa 15 jis baad dhigatay?
Haa.
Waqtigu markaa xilli muu ahaa?
16-kii.
2016-kii uu ahaa. Caqabadda ugu weyn aad Iftaaxood Qur-aanka uga tagtay inaad dhamaysan weydi maxay?
Caqabadda waxaa boodhka qorayaa la dhigan jira meel cadaaba inaan la geeyo, sidaa weyd baan uga baxsaday. Faran baa la geeyey, faran nin jiida la geeyo kala baahnaaday, sidaa weyd baan uga baxsaday. Haa.
Qur-aanka waad ka tagtay, dareen noocee ku gelisaa markaad dib u xasuusto inaad maadaama Qur-aanka aad dhamaystiraad Qur-aanka ka tagtay?
Dee intii aan ka tegey inaan barto ayuun baan niyadda geliyaa uun.
Inteen leeg maanta xifdi ku haysaa?
Xifsi ilaa 13 meelaha, haa.
Bal waayo aayado ka mid ah Qur-aanka codkaaga nagu maqashay.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Sadaqa Allah alcadiim. Qur-aankii baad dhammaystiran kala barhkaad kaga tagtay. Rajadaada weyn ee maanta aad leedahay maxay tahay?
Inaan intii ii hadhay aan dhamaystiro.
Cabdiraxmaan Guli Xasan baa dhaha.
Cabdiraxmaan oo fursad ma u heshaad ku baratay Qur-aan Kariimka?
Horta berigii yaraa mar baan fursad hela. Markaa markii aan bilaabay dagaalkii dheerkii baa dhacay. Markaa fursad dambe dhowr waabaan helay, anaan dadaalinoo markaa kama faa'iidaysan.
Inteen legmad markaa baratay intaa?
Wax yar baan bartay, jis iyo dhowr suuradood. Hadda markaa alxamdulilah adigu.
Waqti markaa inteen leeg ba ka soo wareegtay?
Beriga markii ugu dambeysay ee dheerkii be, haa, waad garanaysa inta ka soo wareegtay, dhowr iyo soddon, 35 sana ka soo wareegtay.
Dhowr iyo soddon sanaa ka dambeysay inta Qur-aanka aana dhigan. Dareen noocay ku gelinaysaa markaad dib u eegtaa?
Horta had iyo jeer culummada maalin walba waa kuwan dee hadlayan, waan dhegeysanaa. Dad islaam ano de masaajidkan ku xidhanna dee quraan diinta hala bartaa la yidhi, waliba Qur-aanka de hala barto. Marka mar kasta inaan barto hamigay way ku jirtaa, laakiin weli dhowr jeer xitaa masaajid waan ka bilaabay oo dib baan u bilaaba, marna halkii maan dhaafin. Marka xoogaa imika dee yaroo salaad ulan ku tukado mar xafidsana.
Bal ayado ka waaya codkaaga nagu maqashay.
Suurad ka mid ah. Marka horta diintu qiimo weyn baynu agteena kule hadda islaama baynu. Asxaabigeena wana Cabaas wuxuu yidhi qofka islaamka ah cilmiba waxa ugu filan suurat Alcasri, tafsiirka ku jira: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Suuraddaasoo micnaheedu uu micno weyn xambaarsan yahay. Walcasr, Ilaahay baa le walcasr, casrigan ku dhaartay, ina alinsaana, insaanku, lafii khusri, khasaare ku sugay dhammaantood. Asxaabta markay soo degtay aayaddaas way yaabtay, waxay haddaan rasuulow yaa marka labada ja dambe qofka samra yah walcasri ina alinsaana lafii khusri aladiina aamanu wacamilu salaxaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw sabri, qofka xaqana ku sugnaaday xejista samrana qofkaasi ma faa'iidaya. Bulshada Somaliland ama bulshada islaamka oo dhanna waxaan ugu baaqayaa in Qur-aanka la barto. Da'na male Qur-aanku, 80 jirkaa baran jiro, 100 jirkaa baran karaa. Jaanisna maanta waanu haysanaa, masaajidoo dhan buu free yahay. Marka naftayda iyo nafaha kale waxaan ugu dadaalayaa in Qur-aanka la barto, waayo rasuulku wuxuu yidhi qofka aanay laabtiisa Qur-aan ku jirin wuxuu la mid yahay guri kharaabado laga guuray oo baranbara iyo bahalooyin galeen. Marka intaanu guriga, intaanu qalbigeenu kharaabad noqon, Qur-aankaan baranaan bulshada ku baaqaya, aniga iyo ummadda kaleba.
Xasan Cabdi Maxamed.
Xasan oo fursad noo heshaad ku baratay Qur-aan Kariimka?
Haa, waan haystaa, horaan u bartay.
Intee leeg baad markaa aad dhigatay, Xasano?
Waa dhameeyey.
Maasha Allah, Qur-aanka waad dhamaystay. Markaa waqtigu xilli mu ahaa?
Jaaloo yar baa dhameeyey, haa.
Xifti markaa ku suura gashay inaad ku dhamaysay. Markaa waqtigu xilli mu ahaa?
Wallaahi waxaa waktigu markii Qur-aanka xifdiga aan galay dhowr iyo toban jir baan ahaa, 13 jir baan ahaa markan bartay. Berberaan ku bartay, markii dambena Jabuuti, markii dambena Sacuudigaa tegey, haddii Ilaahay ka dhigo, anoo yaroo dhalinyaro ah. Markaa sidaasaan.
Intee in leeg baad maanta Qur-aankii waad dhamaystay, fursadooda heshay inaad xifdi ku dhamaysay, intee leeg baad maanta haysaa?
Waan hayaa, xooggiisa waan hayaa, haa.
Haddaan su-aal kaa weydiiye, ka war?
Iyo weydii.
Waxay noo bilaabaysaa suuratu Muuminuun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم لصلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون.
Qur-aankii waad dhamaysay, xifdi baad ku dhamaysay, intiisii badnaa waad haysaa. Qur-aankii maadaama xujo yahay, cid ma gaadhsiiyo oo cid nooga faa'iidaysay?
Dadka waan sheega, dad badanna waan baray, dad badanna waan baray, soo garan maysid, dadkana waan uga faa'iideeyaa, soo garan maysid. Dee waa sidaa.
Dhalinyaro kala duwana Soomaaliyeed Qur-aankii way ka tegeen, qaarkood fursad ma helin. Dhalinyarada fariinta u diraysaa muxuu yahay?
Waxaan u barayaa dee ninkii ka tagaa aynin Qur-aanka, ninkii ka tagay diinta Ilaahay iyo xadhig Ilaahay ninkii furaa najayna baan leeyahay. Waxaan leeyahay Allah idinku soo hadiya Qur-aanka, Qur-aankana barta, Qur-aanka barta.
Waxaan dhaldhalaalkan adduunyadan iyo TV-gan iyo baal iyo haddii makniga waxaan la yidhaaho Facebooka iyo TikTokka ka hadlaysaan, aakhiradeeda anfici maayaan. Berrito nin wala camalkiisu buu in baa la weydiinayaa. Adduunyada inta la joogo nin wala wuxuu shaqaysto ayuu leeyahay. Ninku waa inuu labada daaroodba u shaqaystaa. Dhalinyarada waa in bartaa Allah. Dhalinyarada waa waxaan leeyahay Ilaahay ku soo shabaabkeenna, Allah fidix shabaabana camalan bikitaabika wa sunnati nabiyika.
Maanta qorshahaaga Qur-aanka ku saabsan muxuu yahay?
Ya dee qorshaha weyn Qur-aanka ku wasaarsan uu fiican. Horta wax Qur-aanna waa weydiisay, wuxuu wanaagsanaa atacalamu cilma wa camalu bihi baa la yidhi. Maanta waa maasha Allah fursaddaan helay, dadkana wax baanu sheegayaa, dhalinyarada waan dhiiri gelinayaa, sidaasaan ku soconaya.
Wax magacayga waxaa la dhahaa Axmed Caydid Cali.
Axmed, oo fursad noo heshaad ku baratay Qur-aan Kariimka?
Ma berigii hore mise imika? Haa, berigii hore waan helay. Dee waan soo marnay qur-aan barista, waan soo maray oo qur-aanka waan soo bartay, maasha Allah.
Inteen leeg baad markaa aad fursad heshay inaad baratid?
Waxaan fursad u helay qur-aanka inaan wada qaybo berigaan yaraa. 30-ka juz waan qaybay, laakiin kolle dee iminka in badan kadib kumaan celcelino. Kolle dee inaan ku tukado baan qaybsanay iminka.
Marka waqtigu xilli maaha?
Anigu 94-kii waxaan galay madrasadda Sheekh Baraawe, ardayda lagu furay baan ahaa markii qaxoontiyada laga soo noqday. Markaa Sheekh Baraawe waan qur-aan ka bartay anigu. Markii dambena madrasad kalaan galay ilaa 94, 95. Markii dambena iskuulo maadigaa dowladdan galay. Weligeed cadceeddu may dhicin anigoo qur-aan akhriya mooyaane. Qur-aankan dikrigaa ee dee sunnahana waan akhriyaa, ee subaxii iyo adkaaru masaa wa sabaaxna waan akhristaa, habeenkiina waan akhristaa. Gurigaygana saddexdii habeenba habeen baan ku akhriyaa Albaqra. Oo anigu qur-aan akhrisku marna iga maqnaa. Weligeed cadceeddu may dhicin anoo qur-aan akhriya mooyaane. Marka maasha Allah, qur-aanka xifdigaana kolley kaasumaan ka yara tegey qur-aanka xifdigaa.
Waay, aayado ka mid qur-aanka codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadaqa Allah alcadiim. Qur-aanku waad dhamaysay, xifdi baad ku haysaa. Qur-aanku maadaama xujo yahay, cid ma gaadhsiisay oo cidna bartay?
Haa, waan gaadhsiiyey anigu dadka qur-aanka waan gaadhsiiyaayo, waan baraa. Waxaan baray hooyaday baan baray qur-aanka, xaafadeedaan baraa, dadka muslimkaana waanu sharxaa, waanu sheegaa.
Dhalinyaro kala duwan Soomaaliyeed qur-aanka way ka tegeen, qaarkood adeegii bay leeyihiin. Fariinta halkan uga diraysaa qur-aanka ku saabsan?
Wallaahi waxaan odhan lahaa qur-aanku dee horta waa nolosheenna, waa wixii aakhirana la weydiinayey, waa wixii lanoo abuuray. Qur-aanka ha la barta ayaan leeyahay, oo qur-aanka ha la horraysiiyo. Markaad qur-aanka Ilaahay horraysiiso ayuu Ilaahay taadana ku siinayaa. Dee waxaaba la yidhiba bini aadamku sidiisaba Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa, adduunyadu waxayna tidhaahdaa ilaa aad igu daasho waxba ku siin maayo, ilaa aad daasho oo aad daasho waxba ku siin maayo. Ilaahayna wuxuu ku yidhi in yaroo xasuuso, in yar una xasuusana wax walba ku siinaya, kaa dharginayay. Markaa qur-aanku wuxuu ka mid yahay xasuustaa Ilaahay buu ka mid yahay yar. Adduunyada waa lagu daalaa, lama soo qabto. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha la xasuusto oo qur-aanka ha la barto.
Musaki Cabdiraxmaan Muse.
Axmed Saki, oo fursad noo heshaad ku baratay qur-aan kariimka?
Nacam, waxaan ka gaadhay kala badh.
15 jis weli barashiis wada?
Haa.
Intee leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Yaa ilaa 10. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة.
Xasbik, maasha Allah. Qur-aankii waad dhigatay, kala badh baad marinaysaa, weli dadaalkiisi baad ku jirtaa diinta. Qorshahaagu weyn aad qur-aanka ka leedahay muxuu yahay?
Inaan meel sare ka gaadhaan leeyay, aan markaan dhigtaan dadka baraan leeyahay, anugu inaan haybad ku leeyahay.
Dhalinyaro kala duwan qur-aankii way ka tegeen, waxay leeyihin adigii qaarkood fursad uma helin qiimuhu leeyahay qur-aanku. Adigoo halkan uga faa'iidaysanaya, fursaddaa u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay anigu qur-aanka dhigta, qiimuhu leeyahay qur-aanku isma garanaysaa, waa qiimo weyn buu leeyahay. Nebi Maxamed baana inoo sheegay.
Wixiina loogu soo gedejiyeyna waxa ahaa inayn barano, aan dadkana sii barno markaan barno. Markaa Qur-aanka barta ba leeyahay, intaad iskuulla geli lahaydeen aad Qur-aanka eydaan dhigan lahayn, Qur-aanka bartan leeyahay.
Hamiga ugu weyne maanta aad ka leedahay Qur-aanka Kariimka muxuu yahay?
Waxaan leeyahay inaan meel sare ku gaadhan leeyahay.
Aadan Maxamed Cismaan.
Aadanow, fursad noo hesha aad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Maasha Allah. Intee leeg baad dhigatay?
Waxaan gaadhay ilaa 27 baan gaadhay.
Maasha Allah, 27 jis baad gaadhay. Xifdi ma ku baratay?
Xifdi weli kuma baran, maya, kuma baran xifdi.
Laakiin adoo kitaabka akhriyaad gaadhay?
Ya.
27-ka jis xifdi kuma dhigan?
Haa, kuma dhigan, haa.
Marka waqtigu xili muha?
Waqtigu waxaa 2017-ka, haa.
Caqabadda ugu weyn ee Qur-aankii uga tagtay aad u dhamaysan weyday maxay?
Caqabadda ugu weyn waxay ahayd inaan meesh maxaa caqabadda iga soo gaadhay malcamadan dhiganayay. Waxaa dhacday aduu maamulaha, xagga maamulaha isku dhacnay, kadib aduu waan uga baxay, dib nooguma soo noqon saa.
Qur-aankii markaas saasaad kaga tagtay?
Haa, Qur-aankiina saasaan kaga tegay, haa.
Dareen noocee ku gelinaysaa maadaamaad Qur-aankii ka tagtay, Qur-aankuna uu muslimiinta qiimo weyn ugu jiro barashadiis iyo
Wallaahi dee iminka akhrintiisii iyo kitaabkii ma wadaayo, inta shanta waqtiba waan akhriyaa. Marka kitaabka Ilaahayna ma dhiga iminka. Marka iminka insha Allah hadduu Ilaahay dee mar dambe Ilaahay igu soo talagalay, insha Allah dib baan ugu noqon insha Allah Qur-aanka Kariim.
Bal aayado ka mid a Qur-aanka codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aankii fursad maad helin inaad dhamaystiratid, intii sii badnaydna xifdi kuma haysid. Maanta qorshahaagu muxuu yahay?
Maanta waxay qorshahaygu tahay inaan maxaa Qur-aankii aan kasii qaado bartii aan ku joojiyey qorshahayga.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Dalxaa. Barnaamijkan barnaamijka xinta ku kulmi doono waxaana kaga tegaynaa asalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.